Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aroore Baxsan. Waana subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad sanadka 2023-ka. Barnaamijka Aroori Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo Nimco Cosgurow. Waxyaabaha saaka aad ku daawan doonto barnaamijka Aroori Baxsana waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto oo saaka u ambabaxay wadanka Faransiiska. Sidoo kale waxaad barnaamijka aad ku daawan doontaa hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in 29-ka bishan ay sidoo kale qaban doonaan isu soo baxyo waaweyn ay ka dhigi doonaanba Jacaranda Grounds ee Embakasi ee magaalada tani Nairobi. Wararkaasi iyo sidoo kaleba warbixino xiise leh ayaad waxaad ku daawan doontaa barnaamijka Aroore Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya waa Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu sheegay in 29-ka bishan aynu ku guda jirnay bisha koowaad ay qaban doonaan isu soo baxyo kale. Madaxa isbahaysiga mucaaradka ee dalka Kenya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa shaaca ka qaaday in Axadda inagu soo aadan ee 29-ka bishan ay isu soo baxyo kale ku qaban doonaan fagaaraha Jacaranda ee deegaanka Embakasi ee magaalada tani Nairobi. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa hoosta ka xariiqay inaysan jirin sabab ee Kenya doorasho guud oga dhacdo sanadka 2027-ka ka hor inta aan wax laga qaban qaladaadka ay siyaasiyiinta mucaaradka aaminsan yihiin inay dhaceen sanadkii hore. Madaxa xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka ayaa dhankiisa sheegay in dalka uunan nabad ahaan karin haddii aynan cadaalad jirin. Ma aqoonsan karno mana aqoonsan doono nidaamka xisbiga Kenya Kwanza. Waxaan u aragnaa xukuumadda Kenya Kwanza mid aan sharci ahayn, ayuu Odinga ku sheegay dibadbax ka dhacay magaalada tani Nairobi shalay, isagoo intaasi ku daray in dowladda ay iscasisho. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda sare ee dalka Kenya ee Supreme Court ay caddeysay guushiisa, halka uu Odinga ku eedeeyey inuu qorsheynayay inuu dumiyo maamulkiisa, isagoo ku baaqay dibadbaxyo. Hagaagis kusoo noqda wanaagsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daahfuray shirka culimada Soomaaliyeed, kaasi oo sidoo kale lagu soo bandhigayay fikiro kala duwan.
Culimadii oo Allah naxariista janna Allah siiye, maalintan maanta ay kusoo aaday ee maalintaas baxay ee maxkamaddii badbaadada markay soo xukuntay, ayagoo dikrinayo oo qaylinayo oo maxaan ku rahda faraxsan lasii waday oo lasii galbiyey, ayagaa nasiib yeeshayba. Niman aad iyo aad u nasiib badnaa Ilaahay ka dhigay. Maalintaasi culima nuguma yareen, waa joogtay dalka, culimo waa buuxday. Meeqayna ahaayeen intii istaagtay oo maalintaas muxuu ahaye kalmad maya tiri? Maanta marka inta hadda taagan, marka maalintaas loo fiiro, waaba badan tahayba. Maalintaasna culimmada waxay u aamusnaayeen cabsiyay ahayd. Wuxuu inay khaldan yihiin waa loo jeeday. Nin ay ka qaldaneed ma jirin, nin ay shaki uga jiray inay khalad tahay waxaan oo aayaadkii Qur-aanka Kariimka ahay oo la tirtiraayo ay tahay Ninmay ka khaldaneed ma jirin. Caamada oo dhagaha wax ka dhegaysata ayaa ogeyd, aa fahamsaneed waxaan oo la sheegaya inay khaldan yihiin, sax ayna ahayn. Laakiin haddana waa la cabsaday, waa la cabsaday. Cabsidu marka qaar waxay taabanay caqiidadaaday taabanay, waxay taabanay inaad aamini weydo saacaddaada inaan saacadna laga soo hormarinayn, saacadna aan laga dabdhigayn aad aamini waynay. Marka cabsida kaa badataas is leedahay meeshaan amay ku qarisaa iyo hadalkan haddaad tirahdo ama lagu dhaafaa iyo ama lagaa beesadaan yartaan haddaa iska bixiso amaad ku badbaadaysaa iyo wax lamida iyo ay kugu geli. Beledkan taariikhu soo maray, aniga aan u joogay xoraysana, nalka la isku damina, faanuuso la wato, nalka haddii la dimiyo faanuus la shidanayo, oo nin muxuu ahay inuu wacdiyaro mugoo soo istaago, niman garuumoota ay dhinacyaha kasoo istaagayaan oo yaa la hadli kara la leeyahay. Alxamdulilah, maanta meeshaas maba joognaba, laakiin wixii meeshaas ka yimiday waana haystaan. Nidaamka dowladnimada waxaan ula cararayno, diinta ula hoosgalayno, waxaa ka mid ah kaas camal ma dhici karo, la ogolaan maayo in masaajid la kala xoraysta iyo in maxaan ku rahday qof oo maxaan ku rahday magacii diinta ku hadlayo la dharbaaxayo, la dilo, la qoor qabto, la tuuro iyo in la dilaba. Markii dambe culimadii la yaqiinay sida hadda laga sheega masaajidda dhexdeeda lagu dilay waa naqaanaa, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, in badan oo dhamaan dhihi kara. Waxyaabaha aanan iloobin mar walba igu soo maaxda waxaa kamid ah, waxaa jira wadaad mucallim ahaa, qur-aanka dadka bara, 92 sano jiro. 92daas sano uu jiray ma xasuusto, laakiin dhowr iyo 20 sano markuu jiray oo mucallim uu noqdaa la yiraa, 22, 3, 4 wuxuu jira yo mucallim dugsi noqday. Ilaa 92 sano uu ka gaarayena mucallim dugsi u ahay. Nimankaana inta u yimidaa la yiri macalinka dadkii o dhan qoorta yani xabad kuma dhufan, waa bireeyeen. Maalin dhaweyto waxaan tegay tuulooyinka aan tegay, tuulo ka mid ah dugsi qur-aan ma leh, iskool ma leh, isbitaal ma leh, waxba ma leh. Waxaan kaloo dhan waaba la gartay, dugsi qur-aankiina maxaa ku dhacay? Laba dugsi qur-aanay tuuladan lahayd, labadiiba nimankaana xiraa la yiri. Nin wuxuu ii sheegaa degmada Aadan Yabaal oo u dhamaysa iyo agaarkeeda 12 dugsi qur-aanaha ku tiilay, waa xireen, waa xirnaayeen, 7 sano, 8 sano xirnaayeen. Khuraafaada dadka xataa yani markay saas yidhahdeen waxaa laga fili karaa inay wixii ayagu ay aaminsanaayeen dugsi lagu barta xataa inay sameeyaan, kiina xataa ma sameyn. Marka nimankaani xiirtadii soomaa qalbiga dadka ka xiiray oo korka ka xiiray oo cabsi geliyey oo balaayo geliyey dalkan. Mar kasta oo dhibaata ay gaarto waxa uu istaagi jiray culimada. Nabadoon istaagaayo oo kaaba qabiil oo maxaanku irahda xorriyad raadinayo ama maxaanku irahda yaa arkay weli? Nabadoonku markuu ugu fiican yahay maslaxadda ummadaas uu dhex joogo oo kaaba qabiilka uu yahay ayuu masaalixdeeda markuu ugu wanaagsanaado oo ka taliyaa. Soomaaliyaa u istaagi jiray weligeed, wadaadu ahaa, wadaadu ahaa. Gaalaa timid halala diriro, mid dagaal muxuu ahay hub qaato kula dirira, mid gabay kula dirira, mid maxaan ku irahda wadaaday ahaayeen kulli. Lianna qofka leh cod dadka oo dhan ay dhegaysanayaan waaye. Oday nabadoon xagga yow ahayaa laleeyahay, waxaa laleeyahay reer nabadoonkii reer hebel waaye, meesha ku dhammaaday. Laakiin ninka wadaadka ah horta marka ogow, culimo allahi, kelmadda aad leedahay Soomaaliyoo dhan bay dhegteeda ku dhacay. Soomaaliyoo dhan markay dhegteeda ku dhacdane inta ay raadka ku yeelanaysa adigaba qiyaas. Haddii in xataa ay iska diido ama maqli weydo ama aanay danaynayn, inta ay raadka ku yeelanayso qiyaas adiga. Marka waxaan u baahannahay hurdada inaan ka kacnaan u baahannahay, hawsha noo taallana aan aragno, waxa naga ba'anna aan aragno, aan soo toosino oo aan waxaas isu keenno. Dowladdu diinta inay lahaato waay, ilaaliso waay, ma aha inay wax ka bedel inay kordhayn, laakiin inay ilaaliso, aanan muxuu ahaay aanan meel walba laga soo gelin oo luuq laga soo gelin oo la inxiraafinin oon walaxaan sax ahayn aanan lagu soo dhex biirsanin oo waxaan diin ahayn aan lasoo dhex gashan oo nin wato waay. Dowladda mas-uuliyadda ugu horeysa waa taas, inay ilaaliso in tadakhul aan diini ahayn diinta lagu dhex yeesho, inay ilaaliso in qof gaara ama jamaaco gaara ay u isticmaasho diinta Meel ay ku fushato dana uun iska gaaro oo.
Hagaag, weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan awrahde ayaa waxa uu kusoo wajahan yahay dalka Africa, xili xogeyaha maaliyaduna ay sidoo kale ku sugan tahay Africa. Danjiraha Mareykanka oo u fadhida Qaramada Midoobay, Linda Thomas Greenfield, ayaa toddobaadkan u safreysa dalalka Ghana, Mozambique iyo sidoo kaleba dalka Kenya si ay uga wada xaajoodaan horumarinta danaha ay wadaagaan iyo mudnaanta shirmadaxeedkii hogaamiyaasha Mareykanka iyo Afrika ee dalka Mareykanka ka dhacay bishii Disembar sanadkii 2022-kii. Socdaalkeeda ay ku tegeysa qaaradda Africa ayaa qaadanaysa inta u dhexeysa bisha Janaayo 25-keeda ilaa 29-keeda, waxa ayna diiradda ku saari doontaa arrimaha amniga ee gobolka, habeelka cuntada, arrimaha bini-aadanimada iyo sidoo kaleba taageerada Mareykanka ee dalalka Africa ee lagu yareynaya isbedelka cimilada, sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Safarka Thomas Greenfield ayaa kusoo beegmaya xili ay xogeyaha maaliyadda Janet Yellen ay socdaal ku joogta qaaradda Africa, gaar ahaan dalalka Senegal, Zambia iyo South Africa, kaasi oo qaadan doono ilaa bisha Janaayo 28-deeda. Xogeyaha maaliyadda ee Mareykanka ayaa Africa u joogta in sidoo kale inay dhiidido usii aasto sidoo kaleba xiriirka dhaqaale ee Mareykanka iyo Africa oo ay ku jiraan ballaarinta ganacsiga iyo maalgashiga. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in ka badan 15 bilyan oo dollar oo ah ballanqaadyo ganacsi iyo maalgashi oo laba geesooda ah, heshiisyo iyo sidoo kaleba iskaashiyo intii uu socday shirkii Mareykanka iyo Africa ee ka dhacay Washington bishii December. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub.
Subax wanaagsan daawadayaal, oo mar kaliya barnaamijkeena Arooryo Baxsan ood kala socotaan Shakaal TV. Waxaana idila socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Maxamed Cumar. Qormadeena koobaada saakaya ah kalsoonida nafta iyo badbaadinta. Waa habeen qabow iyo dhaxan baraf ay dhacayso. Maalqabeenka ayaa soo maray nin miskiin ah oo fadhiya goob bannaan ah, isagoon haysan busto iyo hub kale uu dhaxanta kaga gaashaanto. Waxaanuu weydiiyey waxaa meeshan dhaxanta badan dhigay, isaga oo waxba aan xidhnayn. Waxaanu ninka saboolka ahi ugu jawaabay, ma haysto hoy iyo hugii aan dhaxanta ka xidhan lahaa, habeen kastana halkan ayaan seexdaa. Maalqabeenka ayaa u ballan qaaday inuu hadda waqti yar kadib u soo qaadi doono busto iyo gogol iyo kor uu dhaxanta ka xidho. Saboolka ayaa aad u farxay, waxaanuu sugayay habeenkii oo dhan ballanqaadkii maalqabeenka, waxbase kumuu soo guulaysan. Ninka maalqabeenka ahi ayaa mashquulay markii uu ka dhaqaaqay ninka miskiinka, isagoo howlihiisa iska watay ilaa iyo uu gaadhay waqtigii uu seexan lahaa. Markii uu waagu baryay ee uu soo toosay ayaa uu xasuustay ninkii saboolka ahaa ee uu xalay u ballan qaaday, waxaana uu tegay goobtii uu miskiinku joogay, laakiin nasiib darro waxa uu la kulmay isagoo dhaxantii habeennimadii dhacaysay u dhintay. Waxaana dushiisa yaallay warqad dardaaran ah oo uu qoray, waxaana ku yaallay ereyadan: habeennimadii hore waxaan u adkaysan jiray qabowga iyo dhaxanta oo naftayda ayaan ku kalsoonaa oo i difaaci jirtay, laakiin xalay adiga ayaa ii ballan qaaday inaad ii keeni doonto qalab iga difaaca. Sidaa awgeed kalsoonidii naftayda ayaa lumisay. Qofna ha u ballan qaadin waxaanad fulinayn, waana taasi sababtay geeridayda. Xikmaduna waa kalsoonida naftaada ayay ku jirtaa badbaado.
Qorumadeena labaad ee saaka waxaynu kusoo qaadan doonaa go-aamada degdega iyo xaaladaha.
Diyaarado ay leedahay shirkadda EasyJet duulimaadka Flight oo ay ku duuleysay madaarka Malaga ee dalka Spain iyadoo kusii jeeda Ingiriiska ayuu duuliyuhu ogaaday in labada mashiin ee diyaaradaha uu midkood xun yahay. Sidaas darteed wuxuu rakaabkii usoo bandhigay inay kala doortaan in diyaaradda ku duuliyo halka mashiin iyo inay sugaan inta laga shaqeynayo cilada mashiinka. Waxuu intaasi raaciyey haddii uu sidaasi ku duuliyo inay badbaadi karaan oo ay nabad ku fadhiisan karaan ay tahay qiyaastii 50%. Waxa kale oo uu caddeeyey haddii duulimaadku baaqdo in ay 40 saacadood ay qaadan doonto. Markii duuliyuhu uu siiyey rakaabka warbixintaasi cabsida leh, dadka badankiisa ayaa diyaaradda si dhaqso leh oo degdeg leh albaabka uga booday kana wada degay, iyagoo ka cabsi qaba in duuliyuhu go'aan kale iska gaadho oo uu duuliyo diyaaradda isagoo halistaasi og, kadibna ay halkaasi ku halaagmaan.
Qorumadeena saddexaad ee saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa dareenka iyo waqtiyada adag.
Waxay ahaayeen lamaane safar dhinaca badda ah wada galay. Nasiib darro, markabkii ay la socdeen ayaa mawjado baaxad iyo dabaylo ku kaceen, waanu baaxaadegayay. Naxdinta ku habsatay rakaabka waxaa sii xoojiyey dhawaaqa kasoo yeedhaya kabtanka oo sheegay inay noloshu halis ku jirto, kadib markii uu caddeeyey in cimiladu ay aad u xun tahay. Waxyar kadib meelo doonida ka mid ah ayay biyuhu soo galeen, taasoo iyana sababtay oohinta intii beerka jilicsanayd. Gabadha ayaa dhinaca ninkeeda usoo dhowaatay iyadoo ka yaaban sida uu ninkeedu warwar badan u qabin. Waxa ay ku tidhi, miyaanay ku dhibayn nolosheenna halista ku jirta? Ninka ayaa midi uu haystay soo qaatay oo beerka ka saaray, waxaana uu ku yidhi, miyaanad ka baqayn inaan kugu gooyo beerka? Iyadoo dhoola cadaynaysa ayay ku tidhi, maya, waan kugu kalsoonahay inaanad sidaa yeelayn. Ninka ayaa ku yidhi, haddaa maxaad Alla ugu kalsoonaan weyday sidaasi ka badan? Allah isaga ayaa haya nabadgelyada aan hadda u baahi qabno.
Halka qorumadeena afaraad ee saaka ay tahay dadka yaa ugu aqli badan.
Nin ansaarta ka mid ah ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu weydiiyey qofka dadka ugu aqliga badan. Waxa uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi, dadka had iyo jeer xasuusta geerida oo mar kastana u diyaargarooba, kuwaas ayaa ah kuwa dadka ugu aqliga badan. Waxa ay la tegeen sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhiro. Asxaabiga Anas, Ilaahay raalli ha ka ahaaday, waxa uu yidhi, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh, Ilaahay wuxuu yidhi, ina Aadamow, intaad ii yeedhaysid oo aad rajo iga qabtid, waxaan kaa dhaafaya wixii dembi kaa dhacay anoon dan ka gelayn badnaantooda iyo xumaantooda, xataa haddii ay dembiyadaas cirka gaadhaan. Kadibna aad i weydiisato dembi dhaaf, waan kuu dembi dhaafayaa. Waxaa laga wariyey Abi Hureyra, Ilaahay raalli ha ka ahaaday, inuu yidhi, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi, qofka islaamka wanaagiisa waxaa ka mid ah inaanu faraha la gelin arrimo aanu shaqo ku lahayn. Waa xadiis axsan ah, waxaa wariyey Talmiidi iyo kuwo kale.
Qorumadeena u dambeysa ayaa ah xikmadaha maanta.
1, si aad noloshaada u bedesho waa inaad habka aad u fikirayso bedesho. 2, si aad guul u gaadho naftaada xakamee kana adkow, taasi waa gaadhida guusha adduun iyo aakhiro. 3, qof kasta dhibta ku haysta ha u sheegin, maxaa yeelay dadka 15% ayaa kula dareena, 85% waxa ay ku raaxaysanayaan dhibka ku haysta. 4, waqti waa lacag kaash ah oo aad haysato, u xifdi sida aad iyada u ilaaliso. 5, noloshu isma bedesho, qofka ayaa bedela, ku dadaal inaad nolosha habayso. 6, dadku waa laba nooc, kuwo rajo iyo damac ku jira iyo qayb qorshe iyo ujeedo leh, waana guulaystaa.
Iminkana aan dib idiigu celiyo Nimaaca Cusgarow iyo stuudiyahaga Nairobi.
Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa saake u ambabaxay wadanka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu ambabaxay wadanka Faransiiska. Waxaa arinkan shaaca ka qaaday afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya ee State House, Xuseen Maxamed, oo bayaan soo saaray. Safarka dibadeed ee Ruto ayaa qaadan doona 3 cishe. Waxa uu wadahadal la yeelan doonaa dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron. Labada mas-uul ayaa diiradda saari doona mashaariicda horumarineed ee ay iska kaashan karaan dowladahooda. Sidoo kale Ruto iyo Macron ayaa isla soo hadal qaadi doona amniga iyo nabadgelyada gobolka. Madaxweyne William Ruto ayaa intaasi kadib usii gudbi doona magaalada Dakar ee caasimada dalka Senegal. Waxa uu khudbad ka jeedin doonaa shirweynaha loogu magacdaray Dakar 2 Summit ee ku saabsan cunada Africa, gobonimada iyo adkeysiga. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Bangiga Horumarinta Africa, waxa uuna kusoo aadayaa xili qaaradda Africa ay wajahayso caqabad culus oo dhanka helidda cunada ah. Xisbiga mucaaradka dalka Kenya ayaa sheegay in William Ruto aysan u aqoonsaneen madaxweynaha dalka Kenya. Isbaheysiga mucaaradka ee dalka Kenya, Azimio la Umoja One Kenya, ayaa shalay isu soo bax ku qabtay fagaaraha Kamukunji Grounds ee ismaamulka Nairobi. Raila Odinga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebooka ku sheegay in ka isbaheysi ahaan ay aaminsan yihiin in laga shubtay natiijadii madaxtinimo ee doorashada guud ee dalka Kenya ka dhacday 9-kii bishii sideedaad ee sanadkii hore. Qoraalkan waxaa ku cad in Azimio aynan aqoonsaneen sharcinimada maamulka talada haya ee Kenya Kwanza. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaynan William Ruto u aqoonsaneen inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Kenya, sidoo kalena xubnaha maamulkiisa. Arrintan ayuu sidoo kale ka hadlay xilli uu maanta ku sugnaa fagaaraha Kamukunji Grounds. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu ka jawaabay hadal uu jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga. Madaxweynaha dalka Kenya, Doctor William Ruto, ayaa ka jawaabay hadal uu shalay jeediyey madaxa mucaaradka Raila Odinga oo ahaa inaysan aqoonsaneen madaxweynaha iyo maamulkiisa. William Ruto ayaa carabka ku adkeeyey in Raila Odinga uu doonayo in siyaasad ahaan lala heshiiyo, balse aynan marnaba taasi dhici doonin. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaan marnaba lagu cabsi gelin karin dibadbaxyo iyo isku soo baxyada iyo sidoo kale isku soo baxyada siyaasadeed ee isbaheysiga Azimio la Umoja One Kenya. Sidoo kale waxa uu gaashaanka u daruuray dalabkii Mr Odinga ee ahaa in la furo oo dib loo eego kaydka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC. Waxaad weli si toosa u daawaneysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Sida ay qoreyso wakaalada wararka ee AP, Koonfur Afrika ayaa waxa ay dholatus u sameysay Shiinaha iyo sidoo kaleba Ruushka, iskana difaacday eedaha loo soo jeediyey. Dalka Koonfur Afrika ayaa difaacday xidhiidhka wanaagsan ee kala dhexeeya Ruushka iyo dhoolatuska military ay sida wadajirka ah u sameynayaan labada dal, xilli uu dalkaasi ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, oo ah booqashadiisii ugu horeysay ee uu halkaasi ku tago tani markii uu dalka Ruushka weerar ku qaaday dalka Ukraine Lavrov ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay mowqifka dhexdhexaadka ah ee uu qaatay dalka Koonfur Afrika tan iyo markii uu dagaal ku bilowday muddo hal sano laga jooga, wuxuuna eeda colaadna uu dusha ka saaray dalka Ukraine iyo wadamada reer galbeedka. Waxaa la ogsoon yahay inaan taageernay sidoo kale soo jeedintii Ukraine ee ahayd in wadahadal la galo isla xiliyadii uu bilaabmay howlgalka militari ee gaarka ahi. Waxaa si fiican loo ogaaday in Mareykanka iyo Ingiriiska ay qaar ka mid ah saaxiibadeeda Yurub inay u sheegeen xukuumadda Ukraine inay tahay xili aada u horeeya in heshiis la gaadho, ayuu yiri. Ruushka ayaa si isdaba joog ah u diiday dalabka sidoo kale dalabaadka Ukraine iyo reer galbeedka ee ah inuu gebi ahaanba isaga baxo Ukraine, taasi oo sidoo kale shardi u ah wadaxaajood kasta. Lavrov ayaa sidoo kale beeniyey in Moscow ay beegsanayso dadka rayidka ahi, inkasta oo weeraro badan lagu qaaday dhismayaal la degan sidoo kale la degan yahay oo ku yaala Ukraine, kuwaasi oo khubarada ay sheegeen inay u badan tahay in ay isugeyn noqon sidoo kale isku geyn noqon karaan dembiyo dagaal. Wasiirka xidhiidhka caalamiga ah iyo iskaashiga ee Koonfur Afrika, Naledi Pandor, ayaa ku celisay in Pretoria ay u aragto in xil diblomaasiyadeed iyo sidoo kale wadahadal in lagu gaadho nabadda. Hase ahaatee, waxa ay difaacday in Koonfur Afrika ay xaq u leedahay inay xidhiidh laba geesooda la yeelato dalalka ay dooneyso sidoo kaleba oo aynan reer galbeedku amar ku siin. Koonfur Afrika ayaa martigelinaysa ciidamada badda ee Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo ay sidoo kale wada sameyn doonaan dhoolatus military oo bisha Febraayo ka dhacayo magaalada Durban. Ugu yaraan 7 qof ayaa waxaa lagu dilay Mareykanka. Ugu yaraan 7 qof ayaa la dilay halka 3 kalena la dhaawacay kadib markii laba weerar laga soo tabiyey waqooyiga gobolka California ee dalka Mareykanka. Waxaa mid ka mid ah labada weerar loo xiray in nin da-diisu lagu sheegay 67 sano jir. Taliska ciidamada gobolka California ayaa sheegay in xafiiskooda uu ku jawaabay dhacdooyinkan. Dhacdooyinkan ayaa imanaya wax yar 48 saacadood ka yar markii nin hubeysan uu 11 qof ku dilay goob sidoo kale qoobka ciyaar ah oo ku taala magaalada Los Angeles ee gobolka California. Waxaa guud ahaan intaasi inooga dhan barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosa aad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, sidoo kale inta igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.